Sugiisa qooqaaga sii socodkiisa, qooqaaga sii socod, qooqaaga naag ku niikiyey, qooqaaga naag buu fuulay, qooqaaga naag buu sida kariya ka kaxeeyey. Wee qooqaaga down, TikTokan rogaa, qooqaaga down, ka kalan rogaa, qooqaaga down. Kuwayo waxaaba jiraba iyaga fiidiyoyo laga hayo oo fiidiyoyo rakaata ah laga haysto oo anshaxumo ayo, weliba xitaa fiidiyoyadu iyaga oo dembi wada ah kala xune, rag ah, rag oo laga hayo iyagoo rag ah, rag kale ka hayaan oo fiidiyo aan meesha xitaa dumar ku jirin
Jiray. Waxa weeye waxyaabo
Waxyaabo badan oo Soomaalidu isweydiin jirtay oo odhan jirtay: halkaa maxaa ka jira? Waxaas maxay qabtaan? Waxaas muxuu qaadaa? Waxaas muxuu xun yahay? Waxaas muxuu wanaagsan yahay? Waxaa maxaa lagu dadbaa? Waxaas maxay sidaa yihiin? Caqliga biniaadanku, weliba biniaadanka 99.9% waxaas way kasoo horjeedi jireen, waanay ka hadli jireen, in badan bay ka hadli jireen. Laakiin wax badan baan anaa dadaboolay, dhalinyaro kalaa dabooshay, waa la dadaboolay, daboolo badan baa jiray, ma garateen? Marka insha Allah bidmillaahi kariim, kole Snapchatkaan idiin soo dhigi doonaa waqtigan qabsado. Snapchatka markaan idiin soo dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, waqtigan qabsado waa idiin soo dhigi doonaa. Videona waa idiin kasoo samayn doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa markaan qabsado, waqtiga qabsado, haddii Ilaahay ka dhigo. Sida caadada ahayd, been aan layga baranin, war soxo proof oo caddaynaan layga bartay. Insha Allah bidmillahi kariim, haynicina lifeka hortiis, barasho horteed haynicina, ma la odhan jiray, lifeka hortiis haynicina. Waayahay, taa ka kaalay. Dan kale oo dembiga ma bini aadan baan ka galay mise Ilahay baan ka galay dembiga? Dembiga bini aadan baan ka galay mise Ilahay baan ka galay? Ilahay baan ka galay, soo maaha? Ilahay baan u noqonaya, soo maaha? Yes, Ilaahay baan ka galay. Aniga Ilahay wixii noo dhexeeya shaqa kuma lihidin. Aniga iyo Ilaahay wixii noo dhexeeya qof bini aadana shaqa kulama jiro. Qof biiliya ma jiro, qof lacagiisoo diraa ma jiro, qof guriga bixiya ma jiro, qof meel igu hayaa ma jiro, qof aan gurigiisa jooga ma jiro. Anigaa ismaamula, anigaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Jannadaydana waxa weeye anigaa u shaqaysan kara, somaydaan garanin? Jannadaydana anaa iska duwi karaa. Thank you, cana shaxin adeer. Jannadaydana waxa weeye anaa u shaqaysan kara, jannadana anaa iska duwi karaa, because bini aadan baan ahay. Haddaan dembi galo, Ilahay baan dembiga ka galay. Dembi dhaafka waxaan weydiisanayaa Ilaahay, bini aadan ma weydiisanayo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Adigoo dembi gelin, anigoo dee waxa iminka aad arkaysa aad leedahay dembi baad gashay, oo aad arkaysaa leedahay qoqaaga waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi iska dhaaf, waxaan hayn iguma lehidin. Toobadkeenka aniga Ilaahayna, toobadkeenku markasta leef kuma jiro, ima arkaysaan. Guri aad leedihiinna ma joogo. Toobadkeenkana guri aad leedihiin ma joogo, markasta ima aragtaan. Yes, marka horena miirkayga imaankaygaba waan qabay, haddana miirkayga imaankaygaba waan qabaa. Ilahay inaan dambi dhaaf weydiisto war ima haysaan. Marka wax idinka shaqadiina oo idiin taalla idinka ma aha, mid idinka idiin taalla ma aha. Ilaa waana qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Hawl idinka idiin taalla oo aad ka hadli kartaan oo idinka idiin taalla maba ahaba bataata. Qof ka hadli kara heestaa ma aha. Batata waa chicken, batata waa rooti. Qof ka hadli kara arrintaas oo wax ka odhan kara, falcelin ka bixin karaa ma jiro. Rag waaweyn baa jira. Ma jeclinan xoogaa TikTok iyo waxaas intaan fadhiisto aan dad inaan attention aan siiyo wax la yidhi ama aan ka hadlo. Horta waa isokay mid ka comment ka hadla iyo ka live ka hadla iyo ka video soo duba, kulli waa isokay mid, because viewskooda wuxuu ugu jiraa in aniga layga hadlo. Marka waxaa muhiimaddu waxay tahay inaad aniga iga hadashaan. Hadalhayntaa lay hadal hayo, caydaa lay caayayo, maagitaanka lay maagayo, xantaa lay xamanayo, intaasoo dhan waa ii ajir, intaasoo dhan waa ii xasanaad, intaasoo dhan waa ii khayr. Ma laga yaabaa dembigan galay inay kulliga wada xaabsadaan iyagu dadku? Ma laga yaabaa inta qof caayayo, midbaa hooyaday u gafaya, midbaa aabbahay u gafaya, midbaa aniga ii gafaya, midbaa waxa weeye sinjigayga u gafaya, midbaa dadnimadeyda u gafaya, midbaa, ma garanaysaa, midbaa ku xamanaya. Ma qof baa intuu kusaa waxaa ku odhanaya inaad qooqaaga ii warrama fiican alxamdulillah, inaad waxaan doonaya inaan video waad leedahay kasoo hadlo da, inaad waa kaas sidan doona ku karbaashiya, sidan doona ku maagaya, sidan doona ku caayaya, inaad waxa weeye raalli iga aha, waan soo duubi doonaa. Haye, inaad waa waxaan ku qanacsan oo raalli ka ahay. Yes, laakiin Qof aan shaqiyo shuqul toonaba kugu lahayn. Muhiimaddu waa inaad aniga iga hadal haysaan. Qaaqaaga halkan buu mara, qooqaaga lugtiisa, qooqaaga iwaaninayaan arkay. Ana iwaaninayeen, ana iwaaniyeen. Qooqaagii inaad waxaa samaysa ma ahayn. Adiga in lagu dubeeye maysan ahayn. Adiga in lagu dubeeye maysan ahayn. Aniga bala garayba oo dembi waa runa, waan galo, dembi baa waan ku dhacay, dembigaan ku dhacay, laakiin dembigii baaba sii kala duwan. Laakiin adigoo nin ah oo nin video kaa hayo oo lagugu rakaatay oo bil walba lacag lagaa qaato, way aniga isaga kaa dhigaysaa victim iyo wadaad iyo qof iwaaninaya? No, kulli dadku waa isagoo ka mid. Qaar baa arkay hooyada caayo ku madhay, maxaa idin gaadhsiiyey meytida? Aniga waxa doontaa iga sheegade, maxaa meytida idin gaadhsiiye? Anigu qofna uma nooli, bini aadan uma nooli. Waxaa doonta dheh, I don't care. Kelmadaa doonta dheh. Meesha social media qof ima soo gelin, anaa soo galay, anaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Maxaa kaa galay dadka igu xidhan? Maxaa kaaga dhiisha dadka igu xidhan? Anaa qancin kara, anaa raalin kara, raalin gelin kara, anigaa maagi kara, anigaa caayi kara. Sidee aniga bini aadamka noogu dhaxayn kartaa? Sidee aniga Ilaahay noogu dhaxayn kartaan? Muhiimaddu waa viewskiina, muhiimaddu waa viewskiina ee waana maaha iyo wacdi toonna maaha. Marka waxaad ogaataan Qooqaagu inuu yahay nin isagu ismaamula, isagu xorriyadiisa leh, isagu choicekiisa leh, meeshuu doonu gelayaa, meel allaale iyo meeshuu doonu gelayaa. Laakiin la soco, Qooqaaga videoya lagama hayo. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay dembi dhaafkiisa, Ilaahay hor istaagiisa, Ilaahay la hadalkiisa, Ilaahay waxaweye raaligelintiisa iima tilmaamaysid. Gabadh baa waxaa la yidhi familkeedii baa u yeedhay. Waxay ahayd baa la gabadh dee anshaxumada samaysa, sheeka weeye, anshaxumo samaysa oo dee dhaqan xumo samaysa oo loo galmoodo. Markaasa waxaa layadoo la wacdinayo, la waaninaya bay tii dhaqsada rag bay sugaye. Marka adigoo sidaa ah oo ii dhaqsada rag bay sugaya ee habeen oo dhan leh, see qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Maryaa soo kac baa laleeyahay, mise sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin iyo dumarkii raggooba kuwiina aniga iga hadlayo. Soo kac baa laleeyahay, mise sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin. Marka aniga Ilaahay nooma dhaxayn kartaan, aniga bini aadanka nooma dhaxayn kartaan. Fuck you, bitch. Laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye. Dhallinyarada iga hadlaysay horta, dhalinyarana dhalinyaro funny iga hadlaysay bay ahayd oo qaar funny bay igu hadlayeen oo qaraaxay uga hadlayeen. Dhalinyarada qaar views bay ka viewskooday ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna nacayb bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna Soomaali ku jeedi bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkood isla Soomaali ku jeedi, ayagaa is og, ayagaa gudahoodu bukaa. Marka anagoo document ahaan xitaa shucaac male document ahaan noogu soo daray fiidiyoyaashiina oo idin asturayna, Ilahay baa wax asture oo ceeba asturayna oo aamusan oo degan oo iska aamusan, waybaad annaga nooga hadli kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan. Tiisaba daryeelaad kora ku dara. Naftaada markaad ka fikirta, naftaada meel geysa, heer gaadhsiiso, ee naftaada meel ku xidhay, naftaada ay noqoto naf aad ka adag tahay, xorriyad aad adigu waxaad doonto ku samayn karto. Naftaada waa naf ka adag bini aadanka iyo naf waxa weeye ka adag, naf aad ka adag tahay, naf kaa adag weeye. Naftaada markaad ka adag tahay, hadday reer comment waxay doonaan bay odhan karaan: khalad baad gashay, waryaa khaladkaa ka joog, waryaa khaladkaa ka laabo, waryaa waxaas waa khalad, waryaa waa kaas. Teeda kale, man isagoo gabadh ku nikinaya lasoo qarxiyan ugu horreeyey? Dumar baa social media inala jooga, habla inala jooga social media, kas iyo maan lasoo qarxiyey, ayago kas iyo maan isu soo qarxiyey, ayagoo anshax xumo sameynaya. Rag baa jooga lasoo qarxiyey ayagoo cawradoodu muuqato oo waxun sameynaya oo dhaqan xumo sameynaya oo galmo sameynaya. Rag baa jooga ayagoo khamri cabaya lasoo dhigay. Rag baa jooga ayagoo balwad cunaya lasoo dhigay. Nin baan ugu horreeyey video gabadh yar ku nikinaya laga keenay? Waa may. Maxay Soomaalida horta isaga dhigtaa bahalkii? Maxay isaga dhigtaa? Victim baad iska dhigtaan be. Soomaalida oo dhan victim bay iska wada dhigtaa. Miyaan ugu horreeyey? Waa maya. Khaladkii aan ka galay Ilaahay, dembigii aan ka galay Ilaahay, bini aadanka dhow, bini aadanka ilmaada reer raalli ahaadana, bini aadanka mar ilmaada raalli ahaado. Waxaas way iga dhaceen, wakaas anaaba idiin soo duubay, anaaba Snapchat idiin soo duubay, Snapchatkaygaan idiin soo dhigay anoo meesha jooga. Waryaalin Soomaaliya meel baa caawa la keenay, markaas waxaan ku jeeday waan idiin soo sheegayba. Anaaba Snapchatkayga baraha bulshadeydaan idiin soo dhigay, meel la igeeyo waxbaba idinkama qarinba, anaaba idiin soo dhigay. Taasi waa kow.
Dhalinyaradii social media, dhalinyaradii oo dee Soomaaliyeed dee committee-leyda inta usoo fadhiisano, ilma adeerayaal, halkan waan tegay dee wax xumaana oo waxa weeye oo kale isma lahayn samee. Waxaas dee dadku waa qabqabanayaan, isa sameynayaan baan anuguna ku dhaqaaqay. Khalad baa ahaatay, ilma adeerayaal, raalli lahaada, cafan kulligiin, rag iyo dumar. Waxa weeye qofkaan idhaa ka abiyuusiyo, raalli lahaa in adeer. Sax, waa hadal gobonimo leh, waa hadal raganimo leh, waa hadal aan waxbaba loo dhaafin. Khalad baan galay, annaga Ilaahay annagaa isku hadhayno, anagaa Ilaahay waxa weeye cafinaya Ilaahay iyo hadda Ilaahay cafis weydiisanaya anaa ku hadhay. Laakiin ilmaada reer idinku raalli ahaada, reer social media gobonimada qaato. Haddaan khalad sameeyey raalli ahaada, reer TikTok, because dadkan wax ku ahay waa iyaga, kuwa follow gareeya, kuwa i daawanay, kulli waa iyaga, ma ogtahay? Ilmaada reer raalli ahaada, khalad baa iga dhacay, wuu iga dhacay. Dee qof uu ka dhacana uguma horreynin. Xaadir baad usoo taagnaydeen, waxaad usoo taagnaydeen oo aad liqdeen oo aad qaadateen oo usoo taagnaydeen nin inantiisa faraxumeeyey, inan walaashii faraxumeeyey, qof qofkiisii uu dhalay dilay, qof qofkiisii uu la joogay, qofkii la joogay ka dhameeyo dhintayba ayaad usoo taagnaydeen. Wax walba waa u taagnaydeen. Khalad yar baan galay, ilmada reer raalli ahaada. Haye, yes, haye, inaad raalli bas. Laakiin wacdi baan la soo fadhiisanaya. Culimadu waxay tidhi, aayaddaasi waxay tidhi. Guys, markaa ma garateen? Markaa midna waa midaad Ilaahay ka gashay, midna waa midaad bini aadan ka gashay. Marka bini aadankana anaa raalin gelin karaa, Ilaahay anaguna anagaas ku hadhaynaa. Anaa Ilahay raali gelin karaa, anaa Ilahay cafsi weydiisan karaa. Laakiin soo kac baa laleeyahay, sacabkay leefaysaa idinkoo rag ah oo rag video idinka hayaan oo waxaad ku jirtaan la ogyahay. De haystanba basina, haystanba basina. Imise habloodoo kas iyo maan isu soo qarxiyaad garanaysaan? Imise hablood oo cawradooda banaanka soo dhigay? Tira male. Imise wiil baad garanaysaanoo iyagoo xumaan samaynaya oo ku jira fusuq iyo fasahaad lasoo qarxiyey? Meesha waxaa gee dhalinyaro yaro sujuuyan raaca, dhalinyaro iska sujuuyan iska raaca. Dabeetana waxaa lagu dhaha inamare ee maaja soo cabayna, xagga maan tegayna, magaalada soo marmarayna, waaban tagnay, waaba iska tagnay, waa iska soo qaraxaysano, meeshaan soo Snapchat baabaan idiin soo dhigayba. De waxaasoo adduunkaasoo rarankaasoo lagu niikinayo baan arkay, dumarkaa lagu niikinayo un. Anigu dee bini aadan baana, naf baan leeyahay, soo ma ogidin? Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Yes, it's true, true, true beef. Bini aadan baan ahay, naf baan leeyahay. Waan soo qabtay, waan ku niikiyey. Rarana wax raran baan arkayo, dee dumarkaas ka saarsaaray ragga lagu habaan arka. Bini aadan baan, naf baan leeyahay, waan neefsadaa, naf baan leeyahay. Waan arkay dee meesha markaas aniga maajaan soo doontay cabitaan. Qamar Sugaani baa laga hayaa, Qamar Sugaani baa laga hayaa. Habeenkii nabarka ku dhacayeen, habeenkii lagu dilay maxaa dhabirta ele Qamar dhabirta maxaad ka soo doontay? Uri sharaab qabow baan usoo doontay. Anigu maajo qabow baan usoo doontay meesha. Maajo qabow baa wuxuu igu noqday dumar niikinaya. Dee maajaba ma qaadanin aniguna, waa lugtun baan ku dhigay gabadha. Dee sida gaari gacanku baan kuxiyay. Beri baan xagga suuqa waratada Burco ayaa waxaan samayn jiray, waxaan ku iibin jiray keryon laan ahaa. Waratada Burco baan keryoonla ku ahaa, moogtiin? Keryon baan wadi jiray. Dabeetana koryonkun baa igu soo dhacay anigoo wadaa ama iyadii wada unbaa koryoonku igu soo dhaca. Dabeetana saasun baan u qabtay qaranka boodhi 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 tayarey boodhi abaha boodhi hooyada boodhi caana baqay boodhi waan qabsaday. Halkaasaan beri baan bakaaraan xitaa ayama dhawata ku.